Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel baa joogtaan, waa idin salaamay. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Maskiinta Yareeda Rasmi Rays. Caawa YouTube-kayga marti ah mise aan maxaa dhihi jiray xalfadiisa, cashadiisa, soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanaya the one and only youtuberada aan taageero ee adduunka saa iyo saa iyo saa u qastay ayaa Nairobi nagula sugan, reer Nairobi.
Maasha Allah.
Genya, soo dhawo walaa macaan.
Qoraxay baa dhowahay walaashay macaan Rasmi Rays.
Sax.
Fanaanad keliya ma tihid, qof waxaa tahay maaragtay bulshada magac iyo maaragtay muuqaal ku leh. Anay ahaanteeda waxaa waaye waa ku xiiseeyaa.
Thank you, sis. Sax.
Heestaada ugu dambeysana ay gadan, astaqfirullah.
Astaqfurla, intaas kasoo dahanay.
Ah, intaas kasoo dahanay, soo ma?
Mar hore Inaa isbaranayd mar hore.
Heesii bar laakiin maasha Allah. Waana dhowahay walaashay.
Walaashay qaali, mar koowaad mar labaad oo kusoo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo Nairobi jooga inaa imaatay.
Absolutely.
Because anay Maraykan ma imaani karin mar dhow iyo mar soo socoto.
Maya.
Turki ma imaani rabin mar dhow.
Anaa ku imaaday.
Ee waxaa islaa adoo Nairobi ka maqan oo safar iyo Hargeysa meel ku maqan ama imaataa.
Ama imaadaa.
Aad ugu faraxsanaa anoo magaalada jooga inaa imaatid, soo dhaweyntaada aan ka qayb qaato. Insha Allah waxyaalo badan aan soo wada saari doonaa.
Insha Allah.
Dee hadda kadib agteeda ka raadinaysaan Geenya, haddaa rabtaan agteeda kasoo raadiya.
Absolutely.
Soo maha?
Walaashay waxa waaye magaalada qofka igu haayo waaye, haddaa i rabtiin ayadaa igu soo raadinaysiin.
Waa maqashaa.
Warkaa ku dhan.
Wow. Yaa nii sheegayahe, caawa waxaa u soconaa abaayo xalfadeedii oo
Dadka waxa waaye way u baahan yihiin inay maaragtay isbartaan. Adduunyadan waxaa ogaataa inuu yar tahay. Maanta anoo Maraykan joogo, dad badan waxaa dhahaya geeya intay ku arkaa Nairobi Islii anoo wareegaya ay arkeen, ma fahantay? Marka waxa waaye walaaladay, youtubernimo keliya maaha, soomaalinimo, muslimnimo, dee dhaqankeena wuxuu yahay dad soo dhaweyn iska jecel.
Of course,
Ya, marka walaashay, dadka ii qaban qaabinaya xafladan ee ii imaanaya maaragtay sharafay ii tahay. Barashadiinana aad iyo aad aan u xiiseynaya. Anigana barashadaada number one aad iyo aad aan u xiiseynaya, waana isla joognaaba.
Aa, dhimaatay.
Magaalada inta aa joogane waa is arki doonaa muuqaalo badan oo imaan doonaan.
Halkan waxaan ka salaameynaa the one and only Zaki oo qabanqaabiyaha isku keenaha ah.
Masha Allah, masha Allah.
Caawa xalfadan quruxda badan inoo dhaceyso.
Masha Allah.
Kulena walaalkeen qaalo ka salaameynaa aniga iyo walaasha.
Absolutely.
Waa ku salaamuna unuku unukule waa mafahanta walaalkeen.
Minikaaga waay,
Minikaaga waay abo. Insha Allah waa nala soconaysa. Caawa ama galabta waxa gurigeeda joognaa oo ku suganaa oo makeupkan quruxda badan noo marisay.
Hey. Walaasheen.
Walaasheen Naju Makeup Artist, the one and only makeup artist in Nairobi.
Maasha Allah.
Eh? Mafahamta, waxaan kula yaabaa macaan gacantaada Ilaaha ku barakeeyo.
Absolutely.
Waa gabar yar aad iyo aad horumar u sameysay.
Absolutely.
Dhar qurux badan ay soo saartay.
Absolutely.
Dee way la socdaan dadka badan Snapkooda.
In la istaageero aad u wanaagsan tahay.
Supportka aad u fiican yahay. Maanta marka aad taageertid yaa ku taageerayo?
Haddaadan qofkaaga taageerin dee, yaa ku taageerayo, Absolutely.
Ha. Adi maanta qofkan taageer sifa adi beri lagu taageero.
Absolutely.
Haddaa maanta qofkan taageero sidoo ka xumaatid horumarkiisa, no more adiga xiiseynaya maalinta adigana horumar rabtid.
Maya, midda kale waxaa ogaataa qofkan maanta ma ogid meeshuu gaari doono. Wuu kaa hormari karaa, wuu ku gacan qaban karaa beri. Marka dadka waa hanti ee hala ilaashado.
Ha, marka vloggeena guriga Naajibo ka bilaamaday iyo makeupkeeda.
Ahay.
Ayadana waxa waaye shaqa isku heesaa, waxyar kadib halkan aa ka arkaysaan.
Insha Allah.
YouTube-ka walaashay Naaju hala booqdo, YouTube-ka walaashay Geenyo. Ha, kan Geenyo joogaan aniga imaada, kuwayga ayada u taga, kuwa Naaju inta imaada, kuwa Rasmi iyo Geenya Naaju u taga.
Hal israaco, hal israaco.
Hala soo daawado, ma fahanteen unikaas.
Gacantooye leh reer Nairobi waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweyn diiran. Waxaa soo gelaysa walaasheen Genyada Madow. Genyada keliya maaha, waxaa garbaheeda taagan walaalkeen Zaki, waxaa garabkeeda taagan walaasheen Makeup by Naju, waxaa garabkeeda taagan walaalkeen Bashiir oo asagana ah Asad iyo Armeena walaalkood. Marka waxaan ka codsanaynaa inay safka hore noo soo fadhiistaan si xafladda toos ay noogu bilaabato. Soo dhawaada.
Mar saddexaad ugu naq.
Caawa waa habeen kale oo aad u qurux badan. Reer Nairobi waxaa lagu yaqaanaa martisoorka iyo sida sharafta badan leh isku xilqaama. Aad u qurux badan. Haddii aan ka bilaabo safka gabdhaha, waxaa ka soo qayb galay ale aada wiilasha. Mar walba waxaan jeclahay inaan gabdhaha ka hormariyo.
Waayo wiilasha makeup uma marsana. Waxaa waaye Zakiya, laakiin idin difaacay, wuxuu leeyahay baarbeeri ay soo marayna way soo jarteen.
Dadaa ogey soo jaran wallah.
Dadaa inta six baa ka maqlaya, laakiin sideedoo kale two bag leeyihin, wax six bag uma
Deen baa ku qaadataa adi taada.
Qofka waaye xafladan waxaa si toosa inoogu daahfuri doonto intaanan bilaabin barnaamijka. Waxaa nala joogto walaasheen Rasmi. Maadaama fanka hooyada iyo aabbaha labadan beri aad labadaba isugu darsatay, waxaan rabnaa marka hore intaanan barnaamijka furanin, heesaa lagaaga bartay, laakiin caawa hambalyo qaabkee u jeedin kartaa markay noqoto inaad masraxa soo korto? Soo dhawo.
Thank you. Horta waxaan halkan ka salaamayaa wiilasha aadkii aadka u quruxda badan. Aniga seebari xagga wiilasha waa iska taqaanaa maano. Marka labaad waxaan salaamayaa gabdhaha aadkii aadka u quruxda badan, cabaayadaha, qamaarada, makeupka, kabaha, boorsiyaha aan kala dhicin. Ayaga wiilasha qarash badan ma galaan, laakiin waa jeclahay, no jeceelaa qabaa ayaga. Okay, intaas oo iska kaftan. Dhamaan waxaan salaamaya asxaabteyda qaaliga ee halkan timaade. Marka labaad, aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay anigoo Nairobi joogo inay walaashay Geeyada Madow ay timaado, because aniga waxaan jeclahay qof walbo oo magac la iska daayo, qof walbo aniga rasmi ahaan ee aqaano oo Nairobi kusoo degaan airport ku taagnaado. Taasna waa caadadayda, ceebtayda maaha. Airportka xilliga imaanaysa xilli dambe eed, xilli la jifeeyeed, ma aadi karin, inkastoo Zaki uu iga dhuntay. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer, walaala, Nairobi waa hoygaagi labaad, kusoo dhawow. Waxaa kaloo halkan isagana kusoo dhaweynaya oo ahaa ex Nairobi, marna isla ciyaalkii Ifanuuro, cidda taqaanaa taqaana, and the one and only makeup artist Naju. Asxaajow iyo arrimaheen intii taqaano. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, ma ku dheeraanayo. Markasta waxaan kugu dardaaminayaa Genyada Madow xagga safaraha cirkaa kugu baranay, dhulkaa kusoo barayna, ma fahamta? Nairobina kusoo dhawo, walaasha qaali. Thank you. Iyo badana ku raacinaya bada leenahay Mombaasa.
Wallahi ani waxaan is dhihi jiray fanaaniinta maadaama heese loo curiyo kaliya ay ku tuuri karaan, Rasmi caawa hadalka uu ka dhumi doonaayo iyada ku daafuro, laakiin way iga badisay, maasha Allah. Rasmi markaan fiiriyo, qofka naga bareejeyn karo aan isdhihi karo legend waayo, wiilasha wuu naga difaaci karaa oo maantay aan soo qaban doono aan meesha u fiiriyo, waxa waaye waxaan isleeyahay
Weji ku dhiigle.
Ani wiilaan soo wadaa, laakiin idinka waa igala hormartay.
Qofkaan jecel waan sheegnaa anaga.
Wiilka iyadaa sheegtay, wiilkay yaraanta isla soo koreen waayo.
Zaki.
Boomada ka dhacda laakiin.
Astaghfirullah, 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 intaan ku jeclaa.
Madaxweyne, madaxweyne ayay dhigteen. Horta asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiina. Asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiina. Ha is oranina geeyadeeda ma taqaano, dad badan waa aqaanaa YouTube-ka, TikTok-ka, Snapchat-ka, WhatsApp-ka. Aniga horta magacayga Maariyaa lahaa, barasho wanaagsan. Geeyada Madow siduu ku yimidna wax kale maaha, qof baa ii bixiyey, dan uu hirgelay markii dambo. Horta hal iyo labo intaanan guda gelin, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaaladay soo qabanqaabiyey caawa maaragta xafladan si sharaf leh inay ku dhacdo. Walaalkay Zaki oo maaragtay iga soo horeeyey Istanbulna, kolley waa nala socoteen Instagramka, Snapchatka, waa soo kala kicin. Inta markuu iga soo horeeyeyna waa ku daba socdaa, brother, waa inaa meesha iisii habeesaa. Marka dad badan oo qurux badanna maaragtay igu soo xiray. Waxaa kaloo rabaa inaan intaan ilaawin walaalkay Yaxya Hunter, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya. Waa maaragtay qofka keliya oo maanta aan dhihi karo aan wada xiriirno si toos ah oo dadkan igu soo xiray. Qofka lama hagrado, waa la sheegaa wanaagiisa. Walaalkaygii Haybe wuu ii hagar baxay, intaana weji maaragtay qurux badan asaa isku keenay. Yeah, of course. Runtii aniga shucuurteyda waa yani ma dareemi kartaan farxad iyo maaragtay shucuur gooniya maaragtay dareemaya. Idinka miya dareemi kartiin, but ani waa dareema. Why? Because dad waqtigiina maaragtay qof waqtigiisa ku siinaya adduunka ma jiro. Youtubernimo keliya maaha, Soomaalinimo iyo maaragtay dad islaamna waanu nahay. Youtuberleyda marka waxaa rabaa inaa idin dhaho, fadlan isku duubnaada. Dad aad dhalinyar oo aad tihiin, waxaa idinkaga maaragtay warning idinka siinaya inaa maaragtay dhexdiina ee imaado buuq iyo dagaal. Shirkadan nin gaala iskale, sidai walaashay tiri.
Adiga juhdigaa ku bixinaysa, qof kalaa ku bixinaya. Anigana waan kusoo bixiyey. Aniga one year gudahooda 100 waan ku gaaray. Corona xayiraad badan way igu sameeyey, laakiin waa u sabray. Gabadhan walaashay haddaad markaa u tagaayay, wax kale ma ahayn, dadka inaan bartaan wada jeclaa. Aniga Maraykanna way aragteen, qof walbaa la shaqeeyey, Cinjo kalaa la shaqeeyey, Abdilibaanaa la shaqeeyey, bulsha ahay. Marka waxaa idinkana idin sheegaya inaan idinkana diyaar idin yahay. Haddaa isoo wacdo oo ay dhahaan "Geeyo, muuqaala kaa rabaa," diyaara ku ahay. TikTok xataa waxaa waaye aniga waa Ah, this guy English ugu hadla mogtahay. "Brother, I'm ready for you. You know, when you are ready, I'm ready. Let's do this." Exactly. Macnaheedu waxaa waaye haddaad diyaar tahay, ana diyaar ku waaye.
You know how to fight the game.
Allah yacizak. Marka waxaa rabaa nin walba meel buu ka dansan yahay. TikTok shaqa kuma lihi, 20,000 iska maraya anoona howl badan gelinin. Marka hadda waxaa rabaa inaan kasoo agmuuqdo dadka reer TikTok ka maaragta magaalada ugu shidan, youtuberley sidoo kale. Waxaa idiin sheegayaa anigu meel aan iska soo tuuro ama meel kale, dhulkaan rabaa inaan idinka idinla socdo, ma fahanteen? Jinjinna waa dhulka walaaladaa jeclaha tihiin kulligiin. Waxaa diyaar waa inaan idin barto, hal hal idin barto. Waa idin xiiseeyaa, saa idinkuugu sheegay. Waxaa isdhihin geyada idinma oga, waa idin ogahay, laakiin muuqaalka unbaa naga maqnaa. Caawa waan isgarab joognaa. Waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Wajiyo qurux badan, dad qurux badan, gabdho qurux badan, wiilal qurux badan, waa looga qurux badan yahay. Hees qurux badan hala soo saaro. Bas meelaas ugu jeedaa, istaafurada. Marka marwina hadal ku dheeraado, walaalkay lii heebe, fadlan hal sacab oo maaragtay kal iyo laab ii siiya. Walaalkay Jamaalna ha iigu xijiyo fadlan. Walaalkay si naxariislana ii raacay fadlan. Magacaas oo ii gudaya. Saq dhaxa imid walaashay Rasmi way maaragtay, laakiin aniga dad badan waxaa ku yidhaha imaanina waayo late waaye. Idinkoo ii timaadeen ay la mid tahay waayo caawa ee ila joogtaan. Marka thank you so much, one love, waa idin jeclahay. Caawo wejiyada ujeedo haddaa laamiga idinku arko waa idin soo qabanaa. Marka la galaa anigu ima taqaanin guys, YouTube layga aragteen, si fiican waa sii baran doonaa. Marka aad aan idin jeclahay, thank you so much. Please isku xirnaada, yaan idinka faa'iidaysanin. One youtuber aad tihiin, fadlan fadlan isla shaqeeya. Aniga 100K-ga orordaa ku gaar, laakiin diyaar waxaa waaye dadka hoos jooga hadda inaan kor u kiciyo, because waa dareemi karaa meesha aan taagnaa shalay. Walaalkay si naxariisana channelkiisa fadlan booqda. YouTuber in horta moogtihiin?
Laakiin waxaa qabtaa ka weyn.
Dhib ma lahan haddaadan ogeyn. Aniga darteeda ku tixgeliya, channelkiisa hala booqdo. Si naxariis leh vlogs YouTube ku qor, fadlan support garee. Dad badan baa waxaa jira subscribe-ka u maleeya ATM machine card inta la geliyo cash laga soo bixinayo. Cash ma aha guys, please.
Ambassadorka dhalinyarada.
Ambassadorka dhalinyarada waay. Siyaasad waa ku jiryaa, vlog waa ku jiryaa, marmar asoo heesaya waa arkaysaan. Ya Akshay Kumar mee ani Hindigu ku fiicni, laakiin arigaas waa soo baray ya. Marka thank you so much, please. Aad idin jeclaa, waqtigiina aad ugu mahadsantihiin. Soomaaliga waxa waaye dadku waxay dhahay Soomaaliga inta ku barata. Waxaa idin sheegaa Maraykanka waa ku koray, laakiinse af Soomaaliga jeesta iyo sabuurad baa ba ta ja xa ka ayuu soo. Ha isdhihina qofka af Soomaaliga taqaano. Awowgiin waqtiguu joogay Soomaaligiisa ku hadli karaa koodaa. Marka waa kaasa walaashay Naajuu, aad iyo aad umahadsan tahay kulligiina. Lucky dhammaan dadka airportka igu yimid. Ha isdhihin waa idin ilaaway. One love, please. Ha isdhihin waa idin ilaaway. Thank you, thank you.
Ma.